Cimrigiina raago, cadowgiina loo jabi. Carradiina udugale, cududnoo difaacdiyo Puntland curadadeedo, aabid ciila mudanina. Carradeena udugale, cududnoo difaacdiyo Puntland curadadeedo, aabid ciil ha mudanina. Ciidankii wacnaayoon cagku weli la orano, Ciise naga mutaysto. Ciidankii wacnaayoon cagku weli la orano, Ciise naga mutaysto. Geesiyada cirkeeniyo badda looga caago, oo aan cirooliyo carruur bow ducayno. Geesiyada cirkeeniyo badda looga caago, oo aan cirooliyo carruur bow ducayno. Carradeena udugale, cududnoo difaacdiyo Puntland curadadeedo, aabid ciila mudanina. Carradeena udugale, cududnoo difaacdiyo Puntland curadadeedo, aabid ciil ha mudanina.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Golayaasha dowladda ee golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka xubnaha ka jooga, taliyaha ciidanka booliiska iyo saraakiisha, guddoomiyaha gobolka iyo degmada Karkaar iyo Qardho, maamulka iyo macallimiinta dugsiga tababarka Xorgoble, ciidamada booliiska ee maanta halka loogu soo xirayo dafcadii afraad ee booliiska tababarkooda, inta kale ee martida aad joogta iyo meediyaha dhammaantiinba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn ayay noo tahay maanta inaan igala soo qayb galno xiritaanka dafcadii afraad oo aad halka ku muujiseen dhoolatus iyo aqoon sharci iswadata. Waxaan ku faraxsanahay dhallinyarada da'yarta u badan sida aqoontii ay halka ka qaateen ay uga muuqatay. Booliisku waa uu ka duwan yahay ciidamada kale. Booliisku waa ciidanka mar walba la nool bulshada, bulsho kala duwan, kala cumri ah, lab iyo dhadig isugu jirta, kuwa jilicsan, kuwa xanuunsan, kuwa kibirsan, kuwa waalan, kuwa iyagu iswaalaya oo maandooriyo uu dilooday, kuwa tuug ah, kuwa raba inay dadka degganaanshahooda iyo kala dambayntooda burburiyaan, iyo cadow Al-Shabaab ah oo kuwa buuraha lagu hor jooga aan ahayne ku dhuumaalaysanaya bulshada dhexdeeda. Intaasba indhaha hore ee dowladdu ee arrimahaas Sida dhow ula falgelaya waa ciidanka booliiska. Dowladdan markii nala doortay waxaan ballan qaadnay in aan wax ka beddelno heerka amniga ee Puntland. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa in mas-uuliyiintii dowladda ee kala duwanayd, heerarkooda kala duwan, iyo bulshada reer Puntlandba hadafkaas ay nala qaateen u xaqiiqoobay. Waxaa maanta markhaanti madoonto ah isbeddelka amni ee Puntland ka jira. Waxaan xukunka la wareegnay iyadoo magaalooyinka qaarna laga cararay, iyadoo laga qabo cabsi Al-Shabaab, magaalooyinka qaarna looga cararay dhallinyaro faldembiyeedyo geysanaya, moobaylada furanaya, gabdhaha markay kufsadaanna dilaya. Waxaad og tihiin maanta, Ilaahay mahaddiis, magaalooyinkii waaweynaa oo runtii amni darrada ay ka jirto u muhiimsanayd magaalada Gaalkacayo iyo Boosaaso, isbeddellada ka jira iyo dadaalka ka socda oo lagu sii xaqiijinayo in heerka amni ay hadda haystaan mid ka sii wanaagsan ay gaaraan. Waxaa maanta farxad gaara ii ah in ciidan booliis oo sagaalka gobol ee Puntland ka kooban tahay ay maanta halka wada joogaan. Dufcadihii hore waxay ahaayeen gobollo hadba qayb ah, laakiin maanta sida la sheegay gobollana si dhammaystiran bay u joogaan, gobollana intii ka harsanayd baa joogta. Waxaa dheer tirada halka lagu sheegay 630-ka ah, tiro afartameeyo kontomeeyo u dhexayso gabdhaha ayagan ah oo dugsiga tababarkii Carmo uga baxay shalay loo soo xiray oo isku dufcad aad tihiin. Sidaas ayuu u lahaa taliyaha booliisku, 700 bay cagacagaynayaan. Runtii waxaan uga mahad celinayaa guddiga dib u habaynta ciidanka oo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga iyo taliyayaashii ciidamada ay qayb ka ahaayeen, iyo si gaara dugsigada tababarka lagu qaato laga soo bilaabo Godod, Abqaale, Xorgoble, Carmo iyo Green. Intaba waxaa ka soo baxay dufcado aad u fara badan oo isugu jira qaybaha ciidamada. Waxaad arkaysaan in isbeddel weyn ku dhacay tayadii ciidanka oo ay ka muuqato tababar ay weheliyaan agab, hadday noqon lahayd gaadiid, hadday noqon lahayd dreys, hadday noqon lahayd hub, hadday ahaan lahayd aqoon. Intaba waxaa aan la qiyaasi karin oo isbeddela ayaa ku dhacay. Waxay ku timid siyaasad gunti guujis ah oo aad loo beekhaamiyey hantidii dalkan u lahaa oo lagu wajahay meesha dadkani ay u dhimanayeen oo ah amniga. Dawlad laba shaqaa laga rabaa, dadkuna inay bartaan waa muhiim. Shaqada koowaad waxa weeye kala dambaynta iyo sharciga, ama waxa afqalaad lagu yidhaahdo law and order, sarraynta sharciga waa in dawladdu ay gacanta ku qabataa. Shaqada labaadna waxaa laga rabaa inay bulshada u adeegto oo adeegay bixiso. Adeegga ugu horreeya waa adeegga nabadgelyada oo ugu sii horreeya kan booliiska uu bixiyo, oo ah wixii maanta aadna tusteen, in dembiilaha la qabto, in oobi la geeyo, in maxkamad la saaro, in dhibanaha la dhibtiro, eedaysanahana markii lagu caddeeyo eeddiisa uu helo waajibka uu leeyahay la marsiiyo. Arrimahaas waa arrimaha jiritaankeenna bulsho saldhigga u ah. Waxaad og tihiin 30 sano ayaa marna dawlad la'aan ahayn, Si guud Soomaaliya marna dowlado tabar yar ay dalka ka jireen, Puntlandna 23-kii sano u dambeeyey waxay la kufaakacaysay, hadda meel soo maraysay, inay dhisato maamul u adeega bulshadeeda, sharciga ilaaliya, horumarka ka shaqeeya. Waxay maanta Puntland maraysaa in ay dib u milacsato 23 sano kadib, 21 sano iyadoo jirtaan nimid. Waxaan garannay inay Puntland u baahan tahay dibudhis hor leh oo maraaxishii lasoo dhaafay marxalad ka duwanay u baahan tahay. Marxaladday u baahan tahay waxaa weeye Puntland inay degto, dadkeedu is-aamino, sharcigu shaqeeyo, dowladnimadu ay shaqayso, ciidamadeedu ay noqdaan kuwa bulshadan wanaaggooda ka shaqaynayo, ilaalinaya. Haddaanan la helin, si taa loo helo waa in la helaa ciidan tababaran, caafimaad qaba, aqoon leh. Waxaa saldhigyada qaybtood joogi jiray ciidamadeennii soo shaqeeyey ay qaarkood gaboobeen, qaarkood ay dhibaatooyin la soo darsay dhaqan baxeen, kuwo kaleetana intay ku dhacday mushahar la'aan daadufkii uu u gaarsiiyey inay kuwii maanta laga sheekaynayey oo ahaa inay dambiilayaashii la heshiiyaan inay noqdeen, oo halkaas ay noqotay dab dhaxamooday meeshii sharciga loo doonan lahaa inay shiddadii halkaa ka abuurantay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadaalka dawladdu bixisay iyo sida loola gartay. Waxaan uga mahad celinayaa runtii intii ka qayb qaadatay oo dhan. Waxaan ku faraxsanahay in la ansixiyey siyaasaddii kaabidda ciidanka oo uu hadda wasiirku ka hadlay. Waxaan inigu bishaaraynayaa ugana mahad celinayaa taliyaha hadda xilka ka wareejinaya, Jenaraal Cali Nuur, oo ahaa taliyihii asluubta, taliyihii booliiskana soo noqday, inay taliska ciidanka asluubtu markii ugu horraysay Puntland intii burburka ay ku guulaysteen inay dhisaan guryo saraakiisha dawladdu ay leedahay oo iyagu degi doonaan. Waa tallaabo bilow ah oo aan rajaynayo inay taliyayaasha ciidamada kaleeto oo dhan, iyagoo duruufta ay ku dhiseen taliska asluubtu guryaha uu dhisay, wuxuu ka jaray mushaharooyinka ciidanka, gacantana iyagaa ka shaqeeyey. Taliyo kasta wuu kari karaa in magaalo kasta oo caasimad gobola marka ugu horraysa ugu yaraan laga helo dhowr guri oo muhiim u ah saraakiisha ay suuragal tahay degaankooda degaanaan ahayn in loo beddelo, sida hadda dhacday, inay helaan hoy ay degaan oo ay dawladdu leedahay. Waxaan kaloo rajaynaynaa inay ardadooda iyo xaasaskoodu ay helaan daryeel gaar ah. Haddii aan ku guulaysanno in aan siyaasaddaas ay hirgasho, dawladaha naga dambeeyana aysan xagal daacin, waxaan rajaynayaa Puntland oo waxay ku taamayso baraara in la arki doono. Dal waxaa dhisa dadkiisa, ciidankaana udubdhaxaad u ah. Haddaan dawladdaani ay ciidanka ahmiyad siinin, jiritaanka Puntland halis buu ku jiraa iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Tallaabadaas isku tashiga ah waxaa Puntland taariikhdu qori doontaa oo Soomaaliya oo dhanba ay halda maqlaysaa ciidanka daraawiishta iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo asluubta ay dawladda Puntland leedahay, tababarrada ay qaataan oo hadda dib u habaynta ah kulli waxaa bixinaya khasnadda dawladda Puntland. Hal shilin oo ajnabi bixiye kuma jiraan waxa aad maanta ku tababarateen iyo darayska aad wadataan.
Weli kama dhicin Soomaaliya arrintaas, meelaha kaleoo maamullada ka jiraan. Waxaan rajaynayaa inay Soomaalidu barato, isku tashato oo dalkeeda dhisato. Dal dadkiisaa dhisa, dadka caawina ee ummadaha kaleeta ah ee qaarna walaalaha nahay, qaarna saaxiibka nahay, kama maaranno. Taageero iyo taakulo waa uga baahan nahay, laakiin waxaa taageeradaas iyo taakuladaas ay muuqanaysaa markaa adigu wax qabsatid. Haddaa adigu wax qabsanayn oo iska daa inaad wax qabsatid, wixii la damcay in lagu taro xataa aad xagal daacisid ama aad burburisid, ama gaadiidkii lagugu deeqo aad burburisid, ama wixii lagugu talagalay aad musuq maasuqdid, hadde waxaad tahay nin isagu geedku saarnaa goynaya. Waxaan aad u rajaynayaa in boliisku ay ka hufnaadaan si ay iyagu u noqdaan kuwa dembiga qabanaya faldembiyeedyada oo ugu horrayso khamriga. Dalkeenna aafa ku socota, waxaa xoog dalka u soo gelaya khamri. Waxaad og tihiin golaha wasiirraduna ansixiyeen, baarlamaankana la mariyey in dib loogu noqday oo wax ka beddel lagu sameeyey sharcigii ciqaabta ee maandooriyaha, oo tii hore ee dadka kale markuu nadiifka ahaa oo aysan badnayn maandooriyuhu, wax dad kooban baa lagu qaban jiray, shuruuc iyo waxay lahaan jireen ciqaab yaroo fudud, bilo yar oo la iibsan karo. Hadda aafay isu beddeshay. Hadday aafo noqotay, waxaa la gudboon dawladduna ay u jirtaa inay shuruuc ka soo saarto waxyaabaha noocaas kaleeta. Dib u habayntaas ama isbeddelkaas lagu sameeyey sharciga wuxuu inaga saacidi doonaa in aad la dagaalantaan khamriga. Waxaan idinku kuma jirtaan, laakiin taliyaha iyo taliyayaasha kale halka jooga aan maanta halka uga sheegayaa, askarigii iyo sarkaalkii ay ku caddaato in khamri uu ku lug yeesho, sharciga hadda la beddelay lama horgeynaye, maxkamadda ciidamada oo ka ciqaab kulul baa la geyn doonaa. Tuhun badan baa lagu tuurayaa, laakiin tuhunku dembi maaha ilaa la hubiyo. Waxaan ogahay inay wax ka jiraan. Waxaan aan qarsoodi ahayn in baabuur ciidanka dawladdu leeyahay lagu qabtay khamri iyagoo ka ganacsanaya. Waxaan markhaanti lah oo aan qarsoodi ahayn saraakiil dawladda ka tirsan in lagu soo eedeeyey oo lagu qabtay. Waxaa cad khamri iyo xashiis la qabtay oo markii la damcay maxkamadda in la geeyey la waayey. Ogaada, waxaa nili tababaraayo, sharciga nila baraayey, waxay ahayd inaydan helin marmarsiyo. Waxaa mushaharkiinna loo kordhinaayey inaydan helin marmarsiyo. Waxaa bisha markay dhammaato nila siinayaa inaydan helin marmarsiyo. Waxaan rajaynayaa ciidamada booliisku siday dembiilayaasha kale u qabanayaan, kuwa dhexdooda ku jiray qurminayana inay iska qabtaan. Sharafta iyo heybadda ciidanka in la soo celiyaan rabnaa. Cidda soo celinaysa oo idmanna waa idinka, kuwa dembiga baaraya waa idinka, kuwa ciqaabta marinayana waa idinka. Waxaan iniin rajaynayaa in isbeddelka hadda muuqda idinkuna aad halkaas aad ka sii qaadaan, maxaa yeelay waxaad tihiin dhallinyaro ka duwan kuwii hore ee dib loo tababarayey, oo maskaxdoodu furan tahay, oo aqoontu u sahlan tahay inay qabtaan, oo sidii yarkii halka gabayga ka tiriyey uu u cabbirayey waajibka saaran iyo wax laga doonayo inaad u gudataan, oo ay noqoto tusaale inay noqoto, iyo heestii aad halka qaadeen inay noqoto astaantiinna, inaad dadkiinna u turtaan, degaankiinna ilaalisaan, ummaddiinna u naxariisataan, midka waayeelka ah, midka daciifka ah, midka ardayga ah, haweenka. Runtii waxaan aad uga xumahay falka kufsigu inuu soo badanayo, oo aad runtii foolxumo noogu ah haddaan nahay bulsho muslin ah oo Soomaaliyeedoo dhaqan iyo diin lahayd. Arrintaas waxyaabaha keenaya dabcan markay ummad Dhaqankeennu miyiga degganaa, magaalooyinka la soo galo cilladahaas way imaan karaan. Maxaa yeelay magaalada marka la yimaado, dhaqanka magaalo in lala qabsado. Miyigeenna markaan joognay falalka dhaca way yaraayeen. Xeer Soomaaliyeed oo la difnaan ku jirto oo gacaltooyo iyo gacalnimo ku jirtaa awal ka talinaya. Xeerka noocaasa magaalo lagu maamuli kari maayo. Wuxuu u baahan yahay xeerka ciqaabta ee dawladdu leedahay in dadka lagu qaado si magaalada loo wada degganaado. Maxaa yeelay degsiimo miyi inta wada deggan waa dad kooban, laakiin magaalooyinkii waa ballaaranayaan, dadka wada deggan way badan yihiin, nooc walbana way leeyihiin. Awal jeesaska meelaha wada deggan in isleh wiil iyo aabbihiis, dhowr walaalo ah, dhowr isku laf ah baa meelo wada degaayay. Laakiin magaalooyinka waxaa degaaya dad aad u kala duwan. Waxaa magaalooyinkeenna waaweynaa soo degaaya dad ajaaniba oo Soomaaliba ahayn oo dhaqamo kale wata, sidii halka laga muujinayey niman Etoobiyaan ahaayo iyagu naftarkooda khamriga ka ganacsanayey waa ka buuxaan magaalooyinkeenna waaweyn. Arrimahaas waxay nooga baahan yihiin feejignaan dheeraada. Waxaan u baahannahay inaad arrintaas aad u toghaysaan. Waxaan iin rajaynayaa guul. Waxaan iin rajaynayaa inaad shaqadiinna ka soo baxdaan. Waxaan rajaynayaa oo wasaaraddii maaliyadda iyo amnigaba ayna maqlayaan in ahmiyaddeenna koowaad iyo labaad iyo saddexaad aan siino amniga iyo ciidamada. Labadaas haddaan ku guulaysanno, dal nabdoonoo xasilan ayaan yeelanaynaa. Markaasna waxaan fursad u helaynaa Soomaali inta dhiman ee hadda dhibban inaan gacan ka geysanno degganaanshahooda iyo nabadgelyadooda. Diyaar muu nahay inaan Soomaalida gacan siinno? Diyaar muu nahay? Diyaar muu u tihiin meel kastoo Soomaali ku dhibban tahay inaad ka shaqaysaan? Waxaan iin rajaynayaa inaad dantiinnana ka soo baxdaan iyo degaanadiinna, dalka Soomaaliyeed midnimadiisa iyo horumarkiisana aad u istaagtaan. Dalkeennu waxaan rajaynayaa inuu sida uu yahay inuusan noqon dad aanan damiir lahayn oo diin lahayn oo dugaagoo dadka laynaya oo dooxato ah baa dadkeennii iyo maatadeennii waxyeello meel walba ugu geysanaya. Waxaan rajaynayaa arrintaas inaad dhugbigeen u yeelataan. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa waa midaba badan yihiine yayna idin soo dhex gelin. Maxaa yeelay nimankii waagii hore waxaa la dhihi jiray waa niman surweelka u gaaban yahoo gar leh oo cimaamad xidhan. Hadda waa kuwo khamriga cabbaayo, sigaarka cabbaayo, balaayo oo shayaadiin oo dhexdiina ku jira, dadkana baabi'inaya, sidii maxkamadaha ay ku qirteen. Soo saas maaha? Waxaa loo baahan yahay cidna inaydan aaminin ilaa hubisaan. Qof kasta waa in la dul istaagaa, dalkana waa in la ilaaliyaa, dayaca waa in laga ilaaliyaa, sharci darrada waa in laga ilaaliyaa. Waxaan rabaa maanta halka inaan baaq uga diro dhammaan dadka reer Puntland oo runtii xaalad adag oo abaara ay haysato. Gobollada qaar dayrtii kama di'in, gobollana waxyaabo yar baa ka da'ay oo waxaa isugu soo guuray dhammaan degsiimadii kale. Waxaan marka hore farayaa degaannada loo soo guuray, dadka u soo guuray meel kastoo ay ka yimaadeenba inay si wanaagsan u soo dhoweeyaan oo ay ku soo dhoweeyaan hoyga iyo hantida ay haystaan si ay noloshooda ay u kabato. Maxaa yeelay maalin boqolaa loo baahan yahay, maalinba degaan baa loo baahan yahay. Siday hore u dhacaysay in degaannada hadda barwaaqada ah mararka qaarkood ay abaar yihiin. Waxaan rajaynayaa ciidanka iyo maamullada degmooyinka iyo gobolladaas loo soo guuray inay si foojigan uga dhex shaqeeyaan bulshadaas isku soo hayaantay oo ay dhici karto qaarkood inay abaari eryeyso, oo ay dhici karto inay dembiyo iyo isqoonsi uu ka dhasho baadka iyo biyaha ku saabsan. Maxaa yeelay meelaha qaarkood baadku waa fiican yahay, laakiin biyaha yar.
Marka arrintaas waxaan rabaa inaan halka baaq uga diro bulshada Soomaaliyeed reer Puntland. Meelihii lagu soo guuray, meelaha abaarta ah, waxay dowladdu ka shaqaynaysaa oo hadda gacanta ku haysaa inay gurmad deg dega gaarsiiso, iyada oo baaqi dadka Soomaaliyeed iyo hay'adaha iyo dowladaha nacaawiya halka aan uga jeedinaya in Puntland iyo dhammaan geyga Soomaaliyeed meelaha abaarta aba gargaar lala soo gaaro. Maxaa yeelay bulshadan way tabaalaysan tahay. Haddaan degaankooda lagu hayn oo loogu geyn baahidooda biyood iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin, oo ay geediga sida hadda ah ay ku sii jiraan, khatarta nololeed ayaa sii adkaanaysa. Ciidamada Puntland meel kastoo ay joogaan waxaan farayaa inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha iyo xasilinta dadka isku soo guuray labadaba. Degaanada abaartana inay biyodhaanka iyo gargaar ka qayb qaataan, iyagoo dowladdu ay gacan ka wada siinayso guud ahaan. Arrintaas waxaa weeye arrin ka mid ah waajibaadka shaqo ee dowladda laga sugaayo iyo ciidanka. Ciidanku ma aha inay dad waalan iyo dad dhiban iyo dad maaragtay dembiilayaala keliya qabtaan. Dadkana waa inay u gargaaraan oo ka qayb qaataan gargaarka markay u baahan yihiin, haddii abaara dhacaan iyo hadday duufaana dhacaan iyo haddii kaleetaba. Waxaan Ilaahay halka uga baryayaa dhammaan degaanada Soomaaliya iyo degaanada kaleeto ee runtii dalalka kaleeto in Ilaahay abaarta ka dulqaado. Maxaa yeelay cadow ka weyn abaari ma jirto. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa raxmad. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay idankiis inuu roob deg deg ah ummaddan siiyo, isagaa qafuura raxiima oo aan waxyeelin. Waxaan rajaynayaa dad isu naxariista oo iskaalmeeya inaan noqonno, degaanada abaartu haysana foojignaan u yeesha. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idan ka dhigo in ummaddan ay haddii ay sharciga iyo kala dambaynta iyo dowladnimada ay ku dhaqanto, Ilaahay wuu u naxariisan. Ilaahayna naxariistiisaan sugaynaa. Wax ka xun sharcigoo lagu xadgudbo ma jiro. Dilka dadka waa in la yareeyaa, dhaca waa in la yareeyaa, kufsigu waa inuu yaraadaa. Fasaadka na haysta ayaa dunuubta badanoo na haysata qayb ka ah. Marka waxaa la rabaa culummada iyo dadweynuhuba inay u kacaan sidii dadkaa loo wacyigelin lahaa, xumaanta looga dhaafi lahaa, ummadda tan laysu soo dumi lahaa, deganaansho iyo dowladnimo waartana ay gacantooda ku samayn lahaayeen, kadibna u ilaashan lahaayeen. Waxaad noqon doontaan dad taariikhdu xusto, dad dadkooda u adeega, dad mustaqbalka ummaddan meel muhiima ka gala. Guul baan iin rajaynayaa. Inta abaalmarinta mudan sida la sheegay waan abaalmarin doonnaa, waana lala socon doonaa si dhow haddii Ilaahay idmo. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa taliyaha iyo macallimiinta runtii dhallinyaradan quruxda badan soo saartay iyo kuwii ka horreeyeba dadaalka ay bixiyeen. Annaguna kama daali doonno, annagana kama daali doonno inaan garab taagannahay, inaan munaasabadaha inagala soo qayb galno, inaan baahiyihiinna xaq qabtirno, inaan mar walba gacan ini siinayno si aa waajibkiinna u gudataan. Aad baad u mahadsantihiin, wakhti badan baa joogteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.